Xisbiga UCID ee magaalada Burco ayaa iyagoo cambaareeyay xarigii loo geystay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi. Cabdiqani Baafo ayaa warkan RTN Burco uga soo diray.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee UCID oo halkan oo xarunta xisbiga mucaaradka ee UCID shir jaraa'id ku qabtay waxay ku cambaarayeen xadhiggii maalinimadii shalay loo geystay xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID. Saraakiishan oo hadlay ayaa sidan yidhi.
Wax kale maanta isugumaano imaan. Mawduucayaga koobaad waa xadhigga xoghayihii arrimaha gudaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Maxamuud Saleebaan Ramaax, ee xaqdarrada ah ee dowladdeennii dhammayd markay awood kale iyo tabar kaleo ay wax ku hidiso ay weyday ay xadhig miciin biday. Waynu ogeyn 2 wiig ka hor xisbiga kale ee Waddani ayaa ku baaqay dadkiisu inay xafiiskiisa isugu soo baxaan. Xadhiggaa xadhig lamidoo ka fool xun ayaa iyagana ku dhacay. Waxaad mooddaa dowladda maanta jirtaa inay adkaysi la'aan iyo tabardarro iyo daciifnimo ay durbadiiba marayso inay samaysato Cabdiraxmaan Buruqburuq iyo Maslax Maxamed Siyaad oo kale, oo inadeerkii iyo inankiisa dowladdii iyo dadkiiba ka adeejiyo. Ma u xidhna Maxamuud Saleebaan, uma xidhna odaga maskiinka ee baarlamaanka ee xalay tala lahaa uu xidhan yahay, uma xidhna. Maxaa yeelay waa nin waxaa yeel la yidhaahdo yeela.
Qofka ka hadla had iyo gooraale wixii xaqa waddanka waa la wada leeyahay. Qolo aad moodid inay hantigoosinaoo waddanka ay ka shaqaysanayaan oo sidii dowladdii magaranaysaayey dictatoriga hada meeshii aynu ka diray u shaqaynaya ayaa meeshii jooga. Nin baa maalin waxaan ku uri, wareedhe, waa maxay waxaan waxa u shaqaynaysaa sidii weli dictatoriga? Wuxuu yidhi, shaqo kale maanan garane, wixii afweynana soo tababaradoo annagoo isla wax hagaajiya yaanu annagoo faraha kula jirna. Waa nasiib darro.
Waxaan leeyahay, madaxweyne, miyaad ka damqasho badan tahay dowladii hore? Maxaa kugu dhacay? Loo sii daayo ninkaa madax banaanidiisa. Xusbiyadani iyo dadkan horena waa tii ay saas oo kale ugu dhacday xusbigan kale isaguna mucaaradka ah. Dee madaxweyne, saas waa laga qurux badan yahay, waa laga qurux badan yahay.
Cabdiqani Baafo, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.